Gabadhii aan jeclaa jiray ee uu ninkeygu ku tilmaami jiray inay tahay wasaqad xun oo aanan gurigeena laga daari karin muuqaaladeeda ayaa maalin maalmaha kamida isoo wacday, anigoo taageero buuxa oo ee aadna u jecel. Kadibna waxaan idhi, "Heblaayo, waad adigu waad anigu waa ku aqoon karaa, youtuberad baata, laakiin adigu sidee igu taqaanaa?" Waxayna i tiri, "Hebel hebel ma taqaanaa? Mase ii fasaxaysaa inaan kula qaybsado?" Waa qiso aada iyo aada u cajiiba, hooyo Soomaaliyeedna ku dhacday, aada iyo aadna u murugeysan. Duco ayaan kaa rabnaa, soona dhawaaw. Walee iyo walee, meediyaha waa layskugu yimid. Raxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacana wanaagsan, soo dhawaaw, kuna soo dhawaaw channelkeyga Xamdi Hamidi Keer. Haddaad igu cusubtaa muuqaalka ilaa garey, channelkana io subscribe garey, gacan furna kusoo dhawaada. Waxaan idiin rajeynayaa caafimaad iyo baraare iyo bashbash. Maanta waxaan inii wadaa qiso aada iyo aada u cajiiba. Maalin dhaweytana aan ka sheegay Snapchatkeyga, dad badanna ay iga sugaayeen, ayaan rabaa maanta inaan inii sheego. Haddaba qisadani waxay dhex martay gabar youtuberada, tiktokaradna ah, aadna social mediaha looga yaqaano, qof kastoo Soomaaliyana maanta uu aqoon karo uu yaqaano, iyo hooyo Soomaaliyeed oo toddoba caruur haysata. Waxaa jirta hooyo Soomaaliyeed oo wadankan hadda anigu aan jooga degan, dalka Norway. Hooyadan Soomaaliyeed waxay haysta todoba ciyaala oo hadda ay mid kamida umul kula jirtay. Sorry. Hooyadan Soomaaliyeed marka ay go-aan ku gaareen odageedii inay dalka hooyo u laabato, ay caruurteeda dib u celiso, wadankiina ay geyso, kabacdina ay Qur-aan iyo diin barto, asaguna uu dalka Norway ku sugnaado, una shaqeeyo, soona biilo, ayay go-aankooda ku gaareen. Waxay noloshuba socotaba, wuxuu sanadkii laba mar u tagaba. Hooyadii Soomaaliyeed cunugteeda yarta hadda ugu dambeeya, wiilkeeda yar ugu dambeeya, ayay waxay ku dhashay wadankii, siba magaalada Muqdisho. Kabacdi iyadoo baraaray bashbash ku jirtaa, caruurteeda diinta barataa, ciyaalkeeda inta waaweyne Qur-aanka u dhameeyeen, nimco iyo raxmad Ilaahay ku jirta, wax ka qaldana aanan jirinin, ayaa ayada iyo odageedu way isku wanaagsanayeen. Inkastoo hooyadani Soomaaliyeed ay ii sheegtay in odageedu oo caqabad weyn oo labadooda dhex taallaahay markaas aysan jirinin, laakiin ayadoo dhankeeda oo gaabis ka imaaday oo ay ka niyo jabtay. Gabar kastoo Soomaaliyeedoo sida iyadoo ay ninkeeda rabta ka weysana way ka niyo jabtaa, wayna saluugtaa. Saluugaa imaaday, laakiin way wada joogeen. Asaguna aad iyo aad u jeclaa, iyaduna way ixtiraami jirtay, inkastuu saluug badani uu jira. Gabadhiyaana warka gudaalina, waxay Soomaaliya joogtaba, waxay nimcadeeda iskaga jirtaba, waxay markuu odageedu imaadaba oo bahal lacaga usoo diraba, wuxuu biil wanaagsan siiyaba, waxay tiri, "Uusan aniga ii roonaanin, laakiin ilmihiisa ayuu u roonaa. Aaba caruurtiis u fiican ayuu ahaa, aaba caruurtiis xushmeeyo ayuu ahaa, aaba ciyaalkiisa jecelu ahaa." Sidaas waxay ahaataba, gabadhuna sida aan ka dareemay waxay ahayd gabar aad iyo aad u karti badan, mana aysan ahayn naagaha nimankooda ku mashquula, mobeeladooda faga, nimanka interest badan siiya, waca, raadiya, ma aysan ahayn. Waxay tiri, inuu isaga isoo waca mooyaane anigu ma aanan wici jirin, laakiin markuu isoo waco odagaygiiu ahaa, waa la sheekay jiray, waana ixtiraami jiray. Markuu yiraa waan imaanaya oo waan soo socdaana, lacagaa isku diyaariyo iisoo diri jiray, waa isdiyaari jiray, waa isqurux badnay jiray, wuuna ii imaan jiray. Hooyadani waxay ii sheegtay in gabdho dhowra oo youtuberaa ay ku xirneyd, oo anigu aan kamid ahay, oo aad iyo aad ay u daawo jirtay. Ninkani marka gabadha, gabar kale, gabadhan youtuberada eh, hooyadani markay daawo u cay jiray, wuxuu dhihi jiray, "Naagtan TikTok ka dhex qaylisa, naagtan YouTube ka hadasha, naagtan reeraha isku dirta, naagtan nimankay naagaha isku dirta, naagtan qisooyin beenihii soo daysaa, naagtan maxaa u daawataa?" Waxaan dhihi jiray, tiri, "Gabadhan waan jecelahay, qisooyinkeeda ayaan dhageystaa, waxyaalaha ay soo dayda ayaana jeclahay, waana gabar Soom." Waxay tiri aad, waxay tiri, uga xanaaqi jiray, wuu cay jiray. Waxaan dhihi jiray, "Walaalo, gabadhan waxaa ku nacda?" May, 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 naagtan dhaqaniyan iyo akhlaaqiyan ba aniga ma jecel," oo dhihi jiray. Tiri, waan naxnaa walaalo. Waxaan ku idhi, "Aniga manu inacay?" Waxay igu tiri, "May, adigu ku daawo jiro." Wuxuu dhihi jiray, "Ilmaheeda aabahood ayaan aqaanayo, isku meel ka shaqeynayo." Ha ha ha, u dhihi jiray, tiri. Bisinka burda. Kabacdii waxay sheekadii socotaba, waxay sanadadii isguraanba, waxay xaaladu halkaas martaba, maalin maalmaha kamida gabadhaan waxay tiri, "Gabadhaan jeceylkaan u qabo meel kastan ka follow gareeya, Xamdiye. TikTokan follow ka eriya," tiri, "follow backaa dhac laygu soo siiyey, bahal comment yaa laysoo qor, heblaayo hebel miya?" Waxaan eriya, tiri, "Haa, heblaayo, seetaa ma fiicanta?" "Waa fiicana abaayo." "Seetaa ma fiicanta? Lambarkaaga ma heli karaa?" Waxaan iriyay tiraahday, talow waa iga soo sheeka dhaameen. Ninkii iyo gabadhii xiriir ayaa dhex maray, tiktokarada eed youtuberadana ahayd. Gabadhii ninkii waa uu shukaansaday, bahal shukaansi ayuu ku taagay, waa uu guursaday, waa uu u tegay, waa uu kasoo laabtay. Gabadhii Naagtan ayaba iska dhex aragtay. Ninkani taleefankiisa dhulkaba ma dhigo. Ninkan tashuusha ku furma, ilaa waa nin daba ciyaala loo haayo. Dowladda Norway haddii loogu daadiyana, shaqo iyo nolol waa uga dhamaatay. Nin daba ciyaala haysta waa lais ogyahay, wadankan wada joogno. Ninkani wadkii dili lahay camal ayuu gabadhi uga baqaa. Ay heeley min weyn waxba kuuma oga. Xamaray baatigeeda iska sidataa, qusaheeda iska marsataa, ciyaalkeeda iska daawilifleeda, markii lasoo waco sidii ula sheekaysataa. Ninkan horaanba iigu sheegay, waxay tiri anu interest badanba ma siiyo, baba kontaroolo waxta isoo wici waariya xad isoo wici weeda ma iraahi jire. Laakiin minyaro waxaa la yidhaha taleefka ha taabanin, waxaa la yidhaha naagtidaa isoo wacda, sirtaa laga boodaa bak. Hadduu arko melin yar usoo qorto waa la haadaa. Waaba ay dhibsataba, waaba iska dhex aragtay. Intii yaradu fasax lagula joogo, ninku la joogay, ayay tiri: "War ninkan baastarka ah, naagtan aana soo wacaynin, hadduu wacana aan si wanaagsan ula hadlaynin, musqulaha layskula soo xiraayo, yaa isuga anaa aqaane." Adinku gabadhii la hadashay. Waxay tiri anu duhur inta qada cunay, madaxa duubduubta, walaashay ag fadhidaa. Waxay tiri qoraalka waa qof aad waqti u haysa. Waxay tiri markiiba TikTok ayaan arkay. Waxaa eriyay tiri: "Heblaayo anigu waa aqaan, waa gabaran qisooyinkay soo deeda dhageysto, waa gabaran jecelahay, laakiin aniga say igu aqoo kartaa? Say magacayga heblaayo miyaa ay dhihi kartaa? Maxaa qaldan?" Waxaa eriyay tiri: "Heblaayo, anigu waan ku garanayaa, laakiin adigu ima garan kartida, maxaa dan hooya kaa soo galay?" Waxay tiri: "Abaay, lambarkaaga isii." Lambarkiyaan siiyey. Waxay tiri sakinkii ay soo wacda, qarararaf: "Heblaayo hebel miyaa? Haa, ma fiicanta abaay? Seeta ma fiicanta abaay?" "Waa fiicanahay, alxamdulilah. Ma itaqaana?" "Waa ku aqaana, waa ku taageera qisooyinkaan daawada, qisadii ugu dambeysan xala daawada waa ka dhidhidhe, laakiin su-aal baan qabaa." Ariya tiri qoftaan marka qof fuurba eh: "Walaalay macaani, adigu aniga ima garan karti, hooyo maskiino gurigeeda joogto, ilmaheeda korsataan ah, meediyan aan ku jirine, ka magaceyga ka keenta? Maxaase ee kaa soo gala? Ilaa aniga adigu heebna ma wadaagni." Markaasay tiri: "Hebel hebel ma taqaan?" Waxay tiri: "Waa naxay, shakina waa jiro." Waxay tiri: "Xamdi, wiig hore wuxuu yiri isoo wacay, melinow iisoo qoray, wuxuu yiri, tiri: 'Heblaayooy, waan ku jecelahay.' Gabadha ninkan dhowr iyo 20 sano isqabaan. 'Heblaayoy, waan ku jecelahay, macaanto. Naag kastoo isku daydo inay iga kaa jiidatana, cid bini aadan igama kaa jiida karto.' Ilan ay heelooydan waxay isku dayda naagta ninka inay kasoo jiidato. Waxay tiraahday walaashii tusa: "Walaalta, ninkaadu qalqal badanaa waayaha, muxuu qoraalada noocaan usoo qoraa? Naa waxaan ma garanaa wax ka qaldan." Loofle waxay tiri ugu jawaabay. Ilaan ay heley iyo asagii oo waqti cajiib wada qaadanaya aa mobeelka dhararka soo dhista, boodow la booda. Ay heley halkaasi cadowtinimada ka qaaday oo dibay qoftaan ka ogaa doontahay. Waxay tiri shakigii hadaladii, waxay tiri dham Xamdiyey. Waxay tiri maskaxdeeda 15 erayaa kusoo dhacay. Yaa waa aqaanaa iri tiri, waan odagayga, waan ciyaalkayga aabahooda, maxaa qardan? Markaasay tiri: "Abaay macaanto, waxaan kuu soo wacay inaan kaa hibaysto ninka, ma wada qaybsan karnaa? Yaa ma wada qaybsan karnaa? Wuu iqabaay." "Of course," anay tiri, "abaa inta karti iskara waa wada qaybsan karnaa. Afar baa Ilaahay u baneeyey, waa fariid caruurtiisa u fiican, waa nin naagtiisa u fiican, kusoo dhawaa familka," anay tiri. "Laakiin layma kaa sheegin, madaa inaad isku kay sheegtid ayaa go-aan lagu gaaray." "Maya, maba way ogaba." "Okay, waa mahadsantaa abaa, barasho wanaag. Shalna gabaraan taageera ahayd, dee maantana miyaradeedaa tahay." Waxay tiri timihii mid kasta meesha ay ku taallay ayay baastamiir camal, waxay tiri shabaqii noqotay. Waan wareeray. Asagaan waxay tiri wacay, ilaa waa nin, waxay tiri, mataqaanaa diyo qabee oo waxay tiri dhiig qabee oo waxay tiri mataqaanaa balaaya ku taagantee. Taleefonkii ku booda dhab: "Heblaayo, ii waran, see tahay? Xaaskaygii, noloshaydii, naagta nolosha dhibka." Oo waxay tiri Xamdiye boqolaal ero isku dara. Waxay tiri: "Halo, halo, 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 shaydaanka iska nar. Heblaayo hebel mataqaanaa? Ma naagtii baastaradii wasaqada ahayd oo daawo jirtay? Waa soo dagaasheen, waa ku ogahaye, waa taageer dhisata raadsata, may kusoo caysa? War caydaada ma naqaana," eriya tiri, "bilaa dhaqan baa tahaye, maad garanaysaa gabadha?" Markaasuu tiri: "Ma aqaano." "Ma taqaanid?" "Ma aqaano, ma aqaano. Adaanba kugu nacay taas, ma taas haddayba TikTok iga soo horbaxda xataa waa baloogaa." Okay, iri tiri, 2 seconds. Ay hele, waxay tiri markii aan ka tegay, intii aan ninka ku maqnaa ee waxay iisoo dirtay tiri wax alle wixii caddaynaha, tigidkii loogu tegay, ninkii iyadoo isla sawiran. Waxay tiri marxalado badan. Isla markii aan, waxay tiri, inta qabtay aan asaga usii diray, sii dir asaa inay tiri: "Haye, ma taqaanid miya? Yay tahay? Ma Photoshopa yaa kugu dhajiyey? Sariirtaad la jirta waxay zaana maxay ahayd?" Waxay tiri: "Umul baan ahay, Soomaaliyaan joogaa, Ana uur laha igu dambeyda ninkaygii. Waxay tiri Xamdiyey, ninkii koomow galay jab. Ninka waxay tiri gabadhi saagaa u caynaya, hadal uu kasoo bixi waayo. Haddaba la soco sheekada part two iyo meesha ay ku dhammaatay. Soo dhawaaw haddaa halkaa ila maraysana, ilaa garay ina subscribe garay. Sheekadana waa sheeko aada u waaliya, ilaa maanta uun kula hadlaana waa ay taagan tahay. Haddaba waxaan kaa codsanayaa inaad part two la socotid, channelkan aad ii subscribe gareydid. Haddaa isla beri inaa idiin soo gelin rabtiina, waa idinkaas, waa idiin soo gelina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.